Waan ka duwanahay kuwa baraha bulshada jooga. Waxaan ahay nin wanaaga dhiirigeliya, wax kastoo wanaagsan taageera, wax kastoo xumaana oo dhacda oo Soomaaliya ka dhacdane yacdhaha. Reer Burtinle, shar dhammaanteed Allahni gara mariyo. Waxaad ku sifowdeen dhaqankii ee Ansaar Qur-aanku iyo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu ku tilmaamay. Midka dhexdiina maraaya musaafirkaana waad garab qabataan. Midka dhexdiina degan ee deegaanadii uu ku dhashay dhibaato iyo musiibo iyo maaragtay kaga soo barakacay iyo shaqo la-aan ee deegaanadiina ku noolne waad gacan qabataan. Ninkaa waa u gurmateen, magtiyaad ka bixiseen, xaflad baa u samayseen, waa soo ama bixiseen. Reer Burtilow, Ilahay hanii barakeeyo. Reer Puntland, weligiin baad kaalinka koowaad ku jirteen. Aakhiray doortaan, adduunyada way ku nool yihiin, way joogaan, laakiin qolofkooda iyo daahirkoodaa joogee, qalbigooda aakhira ayuu jiraa. Reer Burtinle, Allahani barakeeyo. Caruurta Allahanii barakeeyo. Suuqa macaash Allahaniiga siiyo. Beledkiina Maka Allahanigaga dhigo. Dhaqankiina Allaha barakeeyo. Dhakhaatiirtiina Allaha barakeeyo. Dhalinyarta iyo caruurtana Allahanii barakeeyo. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waxaan rabaa inaan halkan kaga mahad celiyo bulshada reer Burtinle, culimadooda, ducaadooda, dhalinyartooda, dhaqankooda, haweenkooda, falkii ay sameeyeen, u istaagii ay u istaageen walaal muslimiinta ka mid ah, aabba Soomaaliyeed ah, danyar ah, magaalada Burtinle gaadiid uu kaxaynayey magaalada bartamaheyda shil ku galay, bilooyin fara badan xirnaa. Dadkii uu istaagay, magtii ka bixiyey, si qurux badan xaflad u sameeyey, dhaawicii iyo boogihii iyo murugtii ka dhayay, reerkiisu ama bixiyey. Marka koowaad waxaan iigu ducaynayaa aafaadka iyo dhibaatada dunida ka jirto, suuqyada Soomaaliya oo dab maalmihii ugu dambeeyey, suuq hebel baa dab ka kacay, xaafad heblaa gubatay, xaafad heblaa daad qaaday. Reer Burtinle, shar dhammaanteed Allahni gara mariyo. Waxaad ku sifowdeen dhaqankii ee Ansaar Qur-aanku iyo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu ku tilmaamay. Midka dhexdiina maraaya musaafirkaana waad garab qabataan. Midka dhexdiina degan ee deegaanadii uu ku dhashay dhibaato iyo musiibo iyo maaragtay kaga soo barakacay iyo shaqo la-aan ee deegaanadiina ku noolne waad gacan qabataan. Naxariista Ilaahayne waxay u dhowdahay, Qur-aanka Ilaahay ku sheegay. Wuxuu leeyahy Allahu rabu alcaalamiin, Suuratu Alacraaf, aayadda 56aad: ina raxmat Allahi qariibun min almuxsiniin. Ina raxmat Allahi, naxariista Alle, qariibun waa mid dhow. Yay u dhowdahay, sheekh? Min almuxsiniin. Muxsiniinta yaa waaye? Waa kuwa camalkooda hagaajiya. Kow, camalkooda ay hagaajiyaan, aakhiray doortaan. Adduunyada way ku nool yihiin, way joogaan, laakiin qolofkooda iyo daahirkoodaa joogee, qalbigooda aakhira ayuu jiraa. Reer Burtinle, Allahani barakeeyo. Caruurta Allahanii barakeeyo. Suuqa macaash Allahaniiga siiyo. Beledkiina Maka Allahanigaga dhigo. Dhaqankiina Allaha barakeeyo. Dhakhaatiirtiina Allaha barakeeyo. Dhalinyarta iyo caruurtana Allahanii barakeeyo. Maanta dhalinyartii Soomaaliyeed aafaa ku dhacday, kuwa dalka ka tahriiba, kuwa badaha ku baaba'o, kuwa qolo maafiya ay qabsato oo la gato. Intaba caruurta Allaha nigaga badbaadiyo. Xaasaska Allaha nii barakeeyo. Waxbarashada Allaha nii furo. Waxaan ku faraxsanahay qof kasta oo muslima oo deegaanka uu degan yahay wax wanaagsan ka qabto. Waan ka duwanahay kuwa baraha bulshada jooga. Waxaan ahay nin wanaaga dhiirigeliya, wax kastoo wanaagsan taageera, wax kastoo xumaana oo dhacda oo Soomaaliya ka dhacdane yacdhaha. Waana min addiin, waana cibaado. Allahu rabbulcaalamiin dadka carshiga Ilaahay harsanaya waxaa ka mid ah dadka Ilaahay addoommadiisa u gargaaro. Dadka kurbooyinka qiyaamaha ka badbaadaya waxaa ka mid ah muslim kurbaysan oo deemaysan dadka badbaadiya.
Wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam: man sarahu an yunjiyahu allahu min kurabi yowmi alqiyaamati falyunafis can mucsirin aw yadac canhu. Man sarahu, ruuxii ay farxad gelinayso oo ku farxaayo, an yunjiyahu allahu, alla inuu badbaadiyo, min kurabi yowmi alqiyaamati, kurbooyinka maalinka qiyaamaha jira, dhibaatada jirta, aafaadka jira, culayska jira, falyunafis can mucsirin ow yadac canhu. Mid diimaysan, mid qaamaysan, mid gaajaysan ha gacan qabto. Wax wanaagsan baa samayseen. Bal reer Burtilow, acmaasha Allahu rabbulcaalamiin uu nebiga la weydiiye u Ilaahay ugu jecel yahay ka mid tahay. Waxaa la yidhi: ayu lacmaali axabu ila Allah ya rasuul Allah? Nebi Allow, rasuul Allow, sala allahu calayhi wasalam, acmaasha tee buu Alla ugu jecel badan yahay? Markaasuu wuxuu yidhi: suruurun tudkhiluhu calaa muslimin, ruux muslima oo qalbigiisa farxad la geliyo. Ninkaa waa u gurmateen, magtiyaad ka bixiseen, xaflad baa u samayseen, waa soo ama bixiseen. Reer Burtilow, Ilahay hanii barakeeyo. Reer Puntland, weligiin baad kaalinka koowaad ku jirteen. Qarixii Soobaa dhacay ee kii ugu weynaay Muqdisho maanta Sooba 1 iyo Sooba 2 aa lahayaa. Muqdisho dhibaata ka jirto, Muqdisho aafaa ka jirto, welina way ka jirtaa. Qarixii Sooba 1, dhaqaalaha ugu badan Soomaaliya waxaa lagu sheegaa laba meelood, Islii Nairobi iyo Bakaaraha. Lacag yar baa ka imaaday Soomaaliya oo dhan. Lacagtii ka timiday iyo lacagtii Boosaaso Masjidu Rawda laga aruuriyey hal maalin ayaa ka badatay. Kaalinka koowaad baa ku jirtiin. Waxaa tihiin bulsho muslima, dhaqamo badan oo Allahu rabbulcaalamiin Ansaar ku tilmaamay baa leedihiin. Waxaan leeyahay nabadgelyada aad haysataan Allah nii xajiyo, madaxda Allah madax fiican igaga dhigo, doorasho nabadana waa nii rajaynayaa, guulna waa nii rajaynayaa. Wax badan oo Allahu rabbulcaalamiin jecelihaa samayseen. Reer Burtile, dhaqankiina, isimadiina, culimadiina, ducaadiina, haweenkayna, ardaydiina Allaha barakeeyo. Suuqyada faa'iida Allah niga siiyo, beledkana Allah nii barakeeyo. Anigoo Sheekh Shantaya waxaan nii leeyahay adduun iyo aakhira waxsan Allah nii siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.